Kan kaleeto oo xaaladda cudurka ku dhacay, meeqaa u dhexeysa oo single ahayd?
5 sano weeyaan.
5 sanaa single ahayd.
Mhm.
Ninkaaga marka intaa ka maqan tahay 5 sano waa single.
Kaas maya, kaas maya, saddex.
Cunugaa kuugu yar meequu jiraa?
Cunuga saddex, cunugii saddexaad baa hadda caloosha loogu wadaa malan iyo inay dhasho war ma.
Maya, ninka afarta cunugaa u dhashay, cunug kuugu yar meequu jira?
Waxa waa 4 jir weeyaan, gabar weeyaan waxa weeyaan.
Sana single ataa.
Waa soo laabtay, waa soo laabtay, aniga waa soo laabtay.
Maya, ama maslax kuugu yar oo ninka kaleetana waa 4 jir.
Wacal miyaa marka cunugaas marka?
Cunugee waa cala bismillaahi.
See adiga marka haddaad 5 sano single tahay, cunuga 4 sano jira yaa kaa dhalay?
Dee Sanadka shanaad gabadha way ku jirtaa, waa sanadkan.
Yaa dhalay?
No, no.
Na, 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 na.
Fiiri adiga, fiiri, 4 iyo 5.
Waa saaxiib.
4 iyo 5 maxaa udhexeeya horta? Ogaada baay, 4 iyo 5 maxaa udhexeeya?
Ya.
4 iyo 5 maxaa udhexeeya? Hal sana udhexeysa maano?
Ha, hal sano u dhexeyso.
Marka hal sana aan lagu qabina meesha ku jirto.
Aan lagu qabin sidee walaal?
Waxaa tiri cunugaygu waa 4 jir, 5 sanana garoobaan ahay. Ada meel ba.
Gabadha ma taqaanaa? Maslaxow. Gabadha hadda igu yar xilliga ay dhalatay. Midda hadda ninka asaga ugu dambeysay baan kuu sheegaya.
Soomaalida iyo tiro ma taqaana, Katrina.
Mataqaana hadda gabadha waxaa
Soomaalida tira ma taqaanee, dhinacaas annaga muhiim nooma ahane, iyada wixii ka dhalay.
Way tahaa maslax muhiim way noqonay, waxay ku noqonay mataqa waxyaalo badanaa meesha iskeenayninba hadalkaa isburin doono. Gabadhan ee cunugeeda ugu weyn dhashay 8 sano joogaa, 21 sanan hadda way kuu sheeganaysa mogta meeshaas waxbaa si ka noqday.
Sanadka sax.
21 sano waan
Sug, abaa, fiiri, aniga sanadyada ma aqaanin dhe, laakiin sida wax isugu qaldaysa dhan ma jirto. Hadda waxaan ku weydiiyey cunugaaga ninkaaga hore aa kala maqan tihiin kuugu yar meequu jiraa? 4 sano jiraa aa tiri. Meeqaa single tahaa ku ira aad dhexdooda single 5 sano ahaayaa tiri.
Shan sanaa tiri.
Adiga marka muu
Ninkaas marka waa ka dambeeyey cunuga, ninkaas waa ka dambeeyey.
Dhagayso abaayo, dhagayso gabadhan ayadoo umulaan Ninkaan kala tagnay Katarina, umulaan la ahay gabadha markaan kala tegayna ninka umulaan ahaa.
Wiilkii dambe waa cunugaan dhalay. Si kastaad umulu ahayd 5 sano ma kala maqnaan kartaan.
Marka dee dhagayso walaal, anigu kolayto waa la arkay ana xisaabtan.
Ayaan ku daalin ani, waqti inaaga dhumisa ma rabo, adna haska dhuminin. Hal sano oo aad ninku qabin haddaa cunug dhasho, guurlaanaa dhasho mahno?
Weligayba waxaas ma sameyn.
Waa su-aasha aan iiga jawaab, adaa sameeyey muku dhahoy tir example. Waxaa tiri aniga 5 sano waxaa tiri single ahay mahno?
Ee walaal, hadda xisaabta hadday iga khaldanta ka
Ha bes, hadda kaa qaldan waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa dee kaa qaldan.
Ah,
Ha, inay iga khaldanto waa
Ha, waa qaldanta, waa kaa gudbaynaa.
Waa iga qaldameen.
Laakiin gabadhayda hadda haddaan ku yidhaha gabadhayda 5 sano ay jirtaa, haddaan ku yidhaha uma qaadaysid, ayadana way iska xanuunsanaysa, laakiin maba garanayaba sanadka iska wad.
Hadda su-aasha aniga ii muhiimsan marabtaa uun rabta inaan ku weydiiyo.
Ha.
Ninkii aan shahaadanayay hadda geedu ku xirxiran yahay miya, ma waalan yahay?
Walaa Soomaalida kole saasay leeyihiin, aniga war uma hayo, Buuhoodlaan jooga, isagana Qardhuu jooga, ogaantaydii ma garanayo.
In la sixray ma laga yaabaa? Ereyga deeta aan ku weydiiyey, sheekadaas maqal ahaan ma u maqashay ninkii hore inuu sixray?
Asagaa igu dhahayba ani sixir baa igu dhacay, wax baa igu dhacay, amar Ilaahay igu dhacay.
Marka uu ku guursadaa balaayada ku timid soo maahan?
Haa.
Marka ninkan maadaama uu ehlu salaad yahay waa ka badbaadiyey, saasaa u fahmay.
Ninkan wehelo salaad waa ahaa.
Okay, waa laga soo gudbay. 6 bil jalaq walaana ku jirtay. Markaa dhar dhigata ninka ashaatiinu afka qabsanay, madaxuu qabsanayay, waa lagu soo kala tegay. Kiis close. Waa dacwootay, maxkamadda tagteen. Maxkamaddu waxay idin dhahday qolkan gala, hadda is cuna, sax? Muxuu ku jawaabay?
Ma samayn kari uu dhahaa.
Waa laga soo gudbay, maxkamaddii way kaa furtay, sax? Markii saas lagaaga furay, ninkaas kiiskiisa meeshaasuu ku dhamaaday. Ilmana uma haysid, hal habeen kaama xaajaysan, culayskii ku haysto Ilaahay waa kaa dejiyey iyo waardiyihii ku dul saarnaay. Adi waxaa u malaynaysa iyo ku sheegin inaa sheego oo ka baqaaha dhehayse, inaa sheegta kama baqaynine, inaa xeryo kale ka dhacdo ka baqaayay, inaa military noqoto oo aad waddan kale qabsato oo ka baqaayay, meel kale gasho. Hadda waa sida saxda ah. Fiiri, ninkaan wax ka taraynin, dareena aan leedahay, jiif fadhigu iska soo aaday, waa kasoo daba aaday, fadhigaa u daba waa ka daba geysay. Xaa dhacaa tiri, waa howla jirto, allahay allo ku yiri, waa dhar dhigatay, madaxuu gacmaha saartay, waa ashahatay. Ma fahmaysaa? Marka ninkan kiiskiisa meeshaasuu ku dhammaaday.
Ilaahay hadduu jiran ha caafiyo, laakiin wuxuu noo soo raaca ninkaas ninka kale inuu sixray oo wax u geystay, maadaama naag hore uu qabay, ilmo badan uu dhalay, markuu ku yimidna leerka uu ka tegey. Dib aan usoo laabanayna marka.
Sixray marka.
Waxaa wax sixray ninka afarta ka dhalay.
Haa, kaasaa lagu
Marka kaas sixirkiyaa karay, adiga kumausan caayin. Kan sixirkiyaa kari waayey, aduu dhilo kugu sheegay, soo ma?
Haa, dhilo waayo dhahay, dhilo waayo 24-ka sac.
Okay.
Waa soo wactaa.
Markii Dhiladaas la weydiiyo, dhiladaas marka la weydiiyo, inta adigii asaga aa isqabteen weli nin uu kaaga shakiyi maa jirta? Makaa maseeray?
Maya.
Ko goormaa dhilo noqoto marka? Muxuuse ku keena dhilada?
Hadda markaan ninkan guursaday waan dhilo noqday.
Marka ninkaan guursataa dhilo weyn noqotay.
Saasuu
Markii horena markaa asaga markii horena waa naag fiicana ahayd.
Haa.
Ninkaas hadda xaguu joogaa?
Boosaaso.
Naag ma qabaa hadda?
Haa, naag wuu qabaa, haa.
Ilmo ma u haysaa?
Haa.
Ma kaa dambeysay mise waa kaa horreysay?
Markuu anaa aan kala tagnin hore kasii guursaday.
Waa u diyaarsanayd miya?
Saas la iska dheh, maslaxa.
Reerka kuma daahan guurku waa aqaanaan, adiga aqaanaa reer Jarweyne guur kuma dahdin, albaabadaa ka soo qabsatiin. Okay, waxaa usoo laabanaa marka dacwadaadaan usoo laabanaa marka. Ma ninkii dhexe uu kaa sixray maa dacwo ka tahay oo nalka uu ka danshay, mase waxaa dacwo ka tahay caruurtaada, mase dhilanimada lagugu sheegaa dacwo ka tahay?
24-ka sac waxaan ahayn inaan la iigu sheego, waalidkaygana la jaa'ifeeyo, caruurteydana ay dayacan yihiin oo hooyo dulman aan ahay baan u imaada halkan, walaal.
Maxaa ku dulman tahay?
Maslaxow, raallo, waa ku salaamay waana.
Faaduma Brambur, abayo, walaashay, soo dhawow inadeer.
Waa kaa qaada qurxaygiyo dumaashita salaamo.
Alxamdulilah abayo, aadaan u fiicnahay. Saaxiibkii ka waran? Way sii degtay. Haye.
Maslaxow.
Ha.
May maqlaysaa, walaal?
Waa ku maqlayaa.
Walaal, hooyo ilma ay ka maqan yihiin, waad ogtahay xaaladeeda.
Waxaan rabaa keliya ilmaha maa rabtaa in lagu soo celiyo, ma aflagaadada rabtaa in lagaa qabto, mase aflagaadadii iyo dhibaatada oo geystay iyo caruurtaada isku rabtaa?
Anigu aflagaadadii inaad meel iga saartaan, walaal, aan rabaa kow dheh.
Hadduu caruurtiisa isaga iska haysta ka waran?
Caruurtiisa hadduu yidhaahdo caruurteeda anaa iska haysanaya, anigu dhibaatada caruurta haysata waan ogahaa.
Maxaa haysta caruurtaada? Dhibaatada haysta maxaa kamid ah?
Caruurta waa horta caruur hooyadood wax u dhaantay ma laha, haddana waa ilmo yar yar ah oo ismaqaada ah.
The boss lady soo qabta. Ku soco.
Asaga hadduu yidhaahdo ana caruurteeda waan ku filanayaa, caruurtiisa anigu xoog kuma lihi. Hadduu isagu ku filan yahay caruurtiisu haysan kara, anigu maxay ahayd dhibaato iguma hayso. Laakiin 24-ka saac in lays jaa-ifeeyo, waxaan ahayn laysku tilmaamo, waalidka layska jaa-ifeeyo, waa lays jaraafeeyo, way xun tahay.
Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk. Xaaraam calayk, xaaraam calayk, qalad waaye.
Haa, anigu waan ka banaanahay, anfaarihiisa ma galo, ma tix raaco, anoo rafaadsan oo ilmahayga xitaa iga maqan yihiin oo sidaan maanta galaaska biyaha iga degaya Ilaahay ogsoon yahay baa aflagaadadiisii dheer tahaa.
Waa gartay.
Waalidkii iyo dadkii marka hadalkii loo geeyo, waalidkii iyo dadkii layskugu tagana, waxaa lagu leeyahay ninkan maxay aheeday, waa nin inuu waalan yahay inuu saxan yahan kala garanaynine, maxay aheeday, iskaga aamuso, sabr ay shibka dheh.
Waa gartay.
Waa asaga dadkii dad oo wixii waxay ku leeyihiin ninkan maskaxiyan inaan maskaxdiisa fadhinin, nin weli wuu ugu joodaayay, iska daa. Ana marka walaalow horta maanta haddaan ku yidhaa carruurteeda, ninkaas maba ku aaminayaba.
Haye.
Marka caaydaasna ninkaas maxay ahayd, caaydaas 24-ka sac uu aflagaadeynayo, uu ijraaxeynayo hooyadayo macaan ilaa hooyadeed uu gaarayo. Horta inaa meel iga saartaan kugu imaaday.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Dekada Boosasuu ka shaqeeya.
Ma xamaaliya mase gaariyuu wadaa?
Xamaali weeyaan.
Dusha ku qaada burka.
Haa, maalin dhaweeto wuxuu igu sameeyey kaar goolisaan lahay, kaarka goolista intuu nimin goolista ka shaqeeya uu la tashtay oo wuxuu igu sameeyey way dhimatay intuu dhahay kaarka aan caruurta iyo waxa aan hela iyo wixii adigu jabyabooda iyo wixii biilkayga iga jarmay aan ku tuuranay oo lacag adigu waxogoo adigu iska 300 iyo meelahaas ii gaaraysa igu jirto ugu dul furta.
Marka shirkadda Goolis maxaa u tegi weyse? Taas Goolis soo celin kartee taas.
Halkan Buuhoodle shirkad Goolis kuma laha, laan kuma laha, Laascaano imaw bay igu dhaheen. Marka nin baa ila hadalsiiyey shirkadda weyn.
Lacagti ma lagu ma lagu ma la joojiyey kaarka?
Marka wuxuu
Lacagti ma laga joojiyey mise wuu baxsaday?
Waan xayiraynay igu dhaheen, laakiin wuu isticmaalaa hadda kaarka naftirkiisa intuu soo wuxuu caynayo.
Hadda lambarkiisa telefoonka Katrina u dir.
Ayo walaal.
Maraakiibta sixrool istaajiyaan wixii rabnaa maanta. Baster weyn waaye.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل.
Haa.
Haa. Adaa wacaayo maadaama wax kaa damaya aysan jirin, adaa la hadlaya yaa baayo. Ani miiga dansana, waa ii kacsan yahay, in layga damiyana ma rabo. Haya tiimkow, masaxsanahay inay uga damo aniga ma rabo, ama Katarina wax ka damaynin ayada ha wacdo. Masaxsanahay tiimka, masaxsanahay. Haa soo qora ama maya soo qora. Wax ninkan inuu danshay nin ilmo sagaal cunug soo dhalu danshay. An miidaha miidaha miidahayo an wiil yaraa haddaan bilaw ahane. Ha, astaqfir alcadiim, astaqfir alcadiim. Meeshaan meel fiican maaha. Ku bilaabay gabadhan kuuso san kuuso ninka ku bilaabay aad daba socdo musiibo waaye.
Ilaa haddana daba socdaa, ilaa hadda xitaa ninka Daba socdaa.
Musiibo waaye. Xataa toore xataa waa gelishada kahor midida meel la arki kara miyaa?
Kuusoy sheekadan aniga waxaa la yaabanaa ilmahan aniga waxaan
Taabo, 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 taabo. Intee waaye? Intee waaye? Taabo. Waa shaqfasha miyaa agteeda? Ma ku maqalna naaska korkiisa miyaa mase shaqfasha dhinaceeda waaye midida?
May, garabka iyo garabkii kilkisha meesha iska galaan weeyaan.
Subxaan Allaahi, wadnahu kaaga waday wacdo, wadnahu kaaga waday. Bidix mase midig?
Bidix weeyaan. Midig. Midig.
Laa xawla walaa quwwata.
Midig. Midig, midigta weeyaan waxay iga taalo.
Midig waa.
Waa la gafay, wadnuhu rabay, wadnuhu rabay, way taaban laheed.
Ku celcelinaysa ma bidixa mise waa midig?
Tan bidix waaye.
Adiga ma aha bidix, maa taas midig waaye.
Waa bidix.
Adiga isu soo jeedi, adiga isu soo jeedi, Katrina.
May, kaamaradaa soo jeedo.
Hadda adiga booska ay joogto iska xagga adoo kasoo jeesta camal iska dhig. Gacantaas geeskaas xigto, aniga dhinacayga soo xigto, midigay noqonaya.
Ma noqonayso. Sababta ku noqonay mataqaan?
Ha.
Kaamarada aa dhinacan soo jeedo, no, kaamarada ma sii jeedo. Kaamarada markii la jeedo, mar kasta qofka kaamarada kusoo jeedo left handsa midig uu noqonaa camal.
Ha, wadnuhu marka bidix ku yaalla marka.
Ah, dad la dhahayo ma arkin oo gacanta midigta wax ku cuna, war midigtaan weli wax ku cunaa, kaamarada waaye dhahayo TikToka dhexdiisa. Kaamarada waaye because dhinaca way isku soo jeedisano kaamarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Faatixada noo mara.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Gabadha leefka saaran.
Ha.
Aad ah.
Okay, inaad yar hadda xaggee joogta adi?
Magaalada Boosaaso.
Haye, kaamirada ma furan kartaa? Dacwaa lagaa yahay, inaad dacwo baxdaa rabnaa. Waxbaa eed baa lagaa sheegay, adigana kolleyba waxbaa haysaa, war waa haysaa, mana daawanaysa maanta o dhan mase haddaa timid?
Ma haddaan shaqo ka imaado, haddaan socdaa, saacaddaasaan socdaaba.
Haa, wax eed badanaa lagu soo jeediyey, dhibaato badan inaad geysataa lagugu sheegay ilaa heer maxkamadeed, inaa gabadhan midi gelisay, inaa gabadhan dhibaato badan u geysatay, nin xataa ayada hore u qabi jiray xataa lagaaga sheekay inaad taagtay oo aad baalka dhan ka demisay. Haddeertaan inaad hanjabaad ku wado telefoon lambar ayada ay leedahay oo Goolis oo $300 ku jirtay inaad dhimasho intaa u qortay aad kala wareegtay, kiiskiina ilaa maxkamad inuu gaaray. Kaamirada furo, dacwo bax, wixii lagaa sheegay hadday sax yihiinna ka dhagayso. Adigana wixii aad dacwo qabtidna soo gudbiso. Waa idin kala xaq sooraynaa. Hadday kaa qaldan tahana meelaan kaa saaraynaa, haddaad ka qaldan tahayna annagaa ku qabsanaynaa. Diyaar mut?
Matlac horta waan ku salaamay saaxiib, waan ku salaamay marka ugu horreyso.
Waa kaa qaaday.
Waxa weeyaan wakaa horta wejigayga aniga nin baqama iyo janan baa la yirahdaa, way taqaanaa magacayga saddexan.
Maasha Allah.
Xaafaddaan deganahay. Halka laga helo. Dhammaan way taqaanaa. Ma fahmaysaa?
Haye.
Mukhtaarkan xaafadaydan joogaa, ciyaalkaygaan la joogaa. Xaaskaygaan la joogaa.
Janan.
Inkastoo aan jeclahay macnaha
Janan, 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 raalli ahow. Dhinaca daaqadda u jeeso si iftiinkaaga loo arko. Daaqadda u jeeso, dhinaca daaqadda u jeeso.
Haa, dhinacaas aad waa.
Wejigaaga xagga u jeedi. Haa, maya, maya, xagga wejigaaga, indhahaaga daaqadda ku qabo kam. Haa.
Yes, kaamaradan wejiga geli dhexdeeda.
Aad iyo aad ragaa tahay, ku soco marka.
Mandheere.
Matlac.
Waawa wiil yar waaye, wiil yar waaye.
Soo dhawaa marka ugu horeyso.
Shaar, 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 shaar soo gasho, shaar soo gasho. Yare hadda oo ooynaysa ee kaamirada wadwaday oo aad lahayd ninkaana anaa dhalay.
Ee dhiigga lagaa qaadayo ma u dheh.
Iyadan waa laga qaadaa.
Abay, dhiigga noogu sug, dhiigga noogu sug. Haddaatay eray aad
Maya, maslax, maba hadli kariiba, intaas ku waa keenaa dhiiggaa lagu kala baxay ma ana dhilamihiin.
No, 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 no. Feri, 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 feri. Hadal oo inta afka laga duuba la xiro meeshaa kama shaqayso. Adaa timid, ani kuma keenin. Su'aal cad, su'aalaan ku weydiinayaa. Haddaatay kelmad aad ka dhawaajisay oo aniga aan weliba kugu xadgudbay oon ku dhahay ma wacalbaa ninka kaa dhala ken aan ku dhahay canuga oo waxaa jirtay 5 sano ayaan garoob ahay, cunugaygana 4 sano uu jiraa. May, cunugayga wuxuu jiraa 5 sano, ani maya, 5 sanaan garoob ahay, cunugayna 4 sano jiraa tiri.
Walaal, hadalka inaan ka dhexgalo hal mar aan hadlo.
Taas Maslaxo, day day, maslaxo, tirada qofka bini'aadanka wuu kala gafi karaa, kow dheh.
Bes, asaa dhamaysta marka, sugaad marka asaa dhamaysta janan ku soco.
Ha dhamaysta, markuu hadalka dhamaystaana soo galayaan.
Eagle mud, eagle mud, abaayo, waxbaa soo baxaya reer commentiland, indhihiina ha shaqeeyaan. Ku soco, abuu.
Maslax.
Ha.
Walaal, waa maqashaa hadalkayga?
Hay, waa ku maqlaa, ha, ku soco.
Alxamdulilah, Suuriya, anigu waxaan iska ahay nin xamaal baan iska ahay oo degada ka shaqaysto. Noloshan kuwala nooleen gabadhaas, nolol iska yaal sare ahayd, annagoo magaalada degan Boosaaso, khaasatan xaafadaha la yidhahda Laanta Hawada, sida u taqaano xaafadaha Ilma Diyaano, annagoo degan oo nabadayna tahay bay buuq kicisay, rabsho ay kicisay. Hadday buuq iyo rabsho kicisay, in muddo ah 6 sano wax ka badan waxaan isku haynay dagaal iyo buuq iyo waxyaalo fara badan ee halka ka sheegi karin.
Waa gartay.
Waxaa dhacday gabadha rag ilma adeer ay yihiin ee iida damaaciyey inay Boosaaso ka kaxeeyeen oo magaalada Qardho ay geeyeen. Anagoo qabo oo reerkayga ay tahay in nin loo shikaamiyey ee nin lagu daray.
Adigoon furin oo qaba ayaa nin lagu daray.
Nin lagu daraa, marag iyo markhaati bay leedahay.
Acuudu, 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 haye.
Marka de hadallada macnaha hadda meesha yaallo waa hadallo macnaha ama $300 iyada leedahay agama baahni. Waxaan aaminsanahay maanta iyada iska daa aabaheed inaanan ka maalqabaysanahan aaminsanahay. Waxa weeyaan middaa haddii ay tahay inay aniga aan ka qaatay kaar $300 ay ku jirto. Aan ka
Goolisaa laga rabaa, goolisaa laga rabaa taas.
Goolisaa laga rabaa, caddeynteeda ila imaane.
Taas kaarka xagga naga dhig, goolisaa idin dhexayso, dacwada ayadaa qaadayso kaarka iskale. Laakiin waxaan rabnaa gabadhan goorma isguursateen, maxaa isku dhasheen, markaa isfurteen, ilmaha hadda ay haysato meeqaninaa kaa dambeysay, maxaa idin dhex maray, midi ma gelisay?
Maya, wax mindi la yidhahda ma gelin. Adigu naagtaada mindi ma gelinay?
Nooga soo bilow, maya, kow sheekada dhan.
Kow sheekada naga soo bilaw, guurkiina naga soo bilaw.
Saas u guursatay nooga soo bilow, waa dhegeysanay.
Hadda leefka saaran ayadoo naasa leen baan guursaday, kow dheh.
Ayadoo bilaa naasaha guursatay.
Iyadoo bilaa naasa aan guursaday, alxamdulilah, intaasan soo wada dhaqmaynay. Dee horta marka la isfuraayo iyo qofka dhimanaya geerida labada waa isku mid.
Waa gartay.
Qadar baana kala kaxaysay, aniga iyada qadar baana kala kaxaysay.
Waa gartay.
Waqtiga aan kala tegaynay waxaan isu dhalnay saddex wiil iyo hal gabar. Gabadha ayayda haysato, iyada hooyadeed baa haysato. Saddexda wiilna sidii macnaha markaas ay u qayaxneed ayada haysatay, kuma haysanin. Waxaan ku kala tagnay maxkamad Qalaafe. Maxkamadda Qalaafe in la gaarin ka hor dad ilma adeerteed baa gabadha ugu wareeriyey, magaalada Qardhaa la geeyey. Anoo qabaa nin lagu daray oo nin la siiyey. Ka dambe anaa Qalaafa tagay oo dood iyo dawcad Qalaafa ka furay. Qalaafay imaatay. Haddii Qalaafa imaatay, maxkamadda Qalaafan ku kala baxnay. Dabcan aniga waqtigaas macnaha inay waxba ii aalin waan garanayay, sharaftaan ka raacay. Dee ninka u socotay guursaan ku iri.
Hadalaa iiga baxay. Gabadhan anaa dhalay aa tiriya, saa ku dhashay noo sheeg.
Ha dhamaysta, waa ku baryaa Katirina, isug jaanis haystaahe, ku soco.
Tirina abba haddii kula hadlaan horta naagaha ma qiimeeyo, laakiin waa kula hadlaya maadaama nin baan wala hadlayna.
Abo, dhamaysto hadalkaaga.
Hadlayna waxay bay dulqaado.
Naagaa ma qiimeeya haddaad tiraahdo dhulkan si toosa kaaga taagaa, baasir si toosa dhulkaa lagaa taagaa.
Ereygaas ka laabo, ereygaas ka laabo, ereygaas.
Naagaad gurigeeda fadhida hadda.
Ereygaas ka laabo bes, horan u soco.
Kalaaftay, kalaaftay, Katrina raallaaw maslaxmadee.
Ku soco.
Hadalka anaa ku hayo. Gabadha aniga maadaama aan kala tagnay, afar ilmaan iska dhalnay, waqtiga aan kala tagaynay wiil bay guursatay, magaalada Qalaafe ku guursaday. Waxaa kollaba ay kusoo eedeysay macnaha inay macnaha wax matara yahay kusoo eedeysay sida qayaxan. Waqtigan kala tagnay kabacdi, iyadoo anoo naag soo guursaday, iyadoo nin soo guursatay, waxaan iskugu imaanay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso haddana iskugu imaanay.
Haye.
Wiilka qabo waxay igu tusisay sida haddan aan ka wada hadlayno, live video call ayadaa igu tusisay oo igula hadal siisay.
Kan hadda qaba mise kii hore oo dansanaa?
Kii hore aan ugu xigay.
Haye.
Okay, Ma qadirinin, mana dabagelin. Maalin maalmaha ka mid ah ayadaa i wacday magaalada meel Tuuloboor ay yidhahdaan iga soo wacday, waxay igu tiri ii imaaw.
Waa ku rabaa.
May, waa ku rabaa ma ahayn, beenta waa xaaraam. Waxay igu tiri ilmaa iga soo dilmiyey.
Ninkii wax matara ay ku sheegayso ayaa uur u yeelay, ilmaha kasoo dilmay.
Ilmaa iga soo dilmay tiri, maragay markhaatay leedahay. Anaa ugu tagay wiilka guriga hooyadiis uu leeyahay, yaan ugu tagay oon kusoo salaamo, oon kusoo booqtay, anaa kaniiniyaal u geeyay. Horta qofka bini'aadanka gaf in laga galo maaha, nin waa la nacaa, naagna waa la nacaa.
Waa sax, ilaa aflaga ceeb waaye.
Ha, in marka la yidhahdo ninka wax matara weeyaan, kaas kan saan ma aha, ma aha, ma garat?
Waa ceeb, haye.
Okay, niyo wiilkii qadar baa haddan dhexdooda tagtay, sida ay macnaha dee anigu ma garanayo, way kala tageen.
Waa gartay.
Okay, wiilka inay kala tageen ka hor magaalada Qalaafaan iskugu tagnay, ciyaalkayga Qalaafaan kasoo kaxeeyey, Boosaasaan keenay. Ayadoo wiilkii ay intay kala tageen soconayso oo damacsan aniga dib igu soo noqoto ayaa magaalada Boos igu imaatay. Waxaan ku idhi aniga walaala raalli noqo, wax naaga la yidhahdo haddeer tabar uma haayo. Waxaa iga codsatay inaan dib ugu noqto. Hadalkii waan ku qiimeeyey oo dib waan ugu noqto, meher baa dhexdayna mara, ma garatay?
Kusoo noqo kaamarada, kusoo noqo gabarey, kaamarada kusoo noqo.
Maslax Midee.
Gabarey, kaamarada kusoo noqo, kuwada hadalkaaga waa lagu maqlayaa.
Waa ku maqalnaa.
Dabcan haddaan meher dhexdayna maray, ciyaalkeedan ku wareejiyey. Waxay ugu xujaysay lacag wiilkii ay kala tageen $300 uu leeyahay. Ay igu tiri macnaha si degdeg leh kusoo xaray lacagtaas. Muddaan u qabta, waxaan ku yidhi bil ka bacdi baan kaaga daba imaanaya magaalada Buuhoodle, anaa baabuur saa.
Inaad ii kaadi hal mar, hal mar ii kaadi.
Kaamarada ku dhex jir.
Gabarey, gabarey, gabarey.
Haye walaal, inta yar lay waaye.
Hal mar maslaxa hadda markii oo cunugaaga qofkaa dhehaysay xagga iigee cunugiyuu ahaa?
Ninka ayada qabo hadee.
Hadaydii hore asagaa joogay.
Wuu seexdayba lahayd.
Wuu baxay tirada.
Madlac, madlac.
Hadduu baxay, ilinkaa hadda ka xirayayba markaa istaagay ka xiray.
Aamus marka, haye, ku soco.
Madlac, hadalkan dhamaysta walaal.
Hayaa laga soo gelin, aamus hadee, billah caleyk, haye, ku soco.
Okay, gabadha ayada ah meher baa dhexdayna maray.
Maslax waxa ku halaabaan qolka dhexdiisa waa la hadlaa, waa loo sheegaa dulqaad.
Ayadaa.
Naadirta ee magaalada Boose igu timaaday, wax meher la yidhahda dhexdayna maray. 6 habeen iyo 4 habeen wax ka badan baan wala seexanay. Waa iga tagtay, waxay tagtay Buuhoodle.
Iisu marka, iisu marka, iisu marka. Markii naagtan ninkii wax mataraha ay ku sheegtay ay soo kala tageen kadib bay kugu soo laabatay, 6 habeenaa wada seexateen.
Ayadoo markaas raadinaysa inay dib aan u soo ceshto oon gurigayga keensado.
Marka adoon soo ceshanin oo aadan meher gelin baad gabadhan 6 habeen aad qol isku soo xirteen aad wada joogteen.
May.
Haye.
Meherka ay noo horeeyey oo macnaha dee maadaama ay ii imaatay iga codsatay ciyaalkeeda inay macnaha ay la noolaanayso oo aniga la noolaanayso. Gabadhaas ayada aana iyada meher baa dhexdayna maray. Hadduu meher dhexdayna Dhexdayna.
Oo labaad. Meher labaad. Meher labaad.
Kii hore aan kala tagnay inta iska dayso, marka ay ii imaanayso waa mar wiilkii kale ay ka imaanayso ay ku eedaysay inuu wax mataray. Allah waxaan Ilaahay baa garanaya, anaga taa ma ku xadgudbi karo ma.
Markaas meher baan dhacay.
Markaas meher baa anayada dhexdayna maray.
Haye, okay, ku soco.
Dabcan haddii dhexdeena meher maray, lacag $300 wiilka uu leeyahay igu xujaysay, tii lacagtaas ayaa lagaa doonayaa sida uu dhaqsaha badan. Okay, waxaan ku yidhi aniga hadda lacagtaas ma hayo, nin xeeraan baan iska meelaha iska wareegayo, ha ahaato lacagtaas waan raadini. Intii lacagtaas aan ka helayo magaalada Buuhoodle aad islaan habararteeda Buuhoodle degan baan u diray, ma garat?
Waa gartay.
Okay, Buuhoodle tagtay. Buuhoodle saan markaan u tagnay, macnaha aan wala hadli jirnay, waxay ii sheegtay inay wax uur la yidhaahdo ay leedahay. Ayadaa afkeeda igu sheegtay, marag markhaatay leedahay, codadkii baan hayaa.
Waa gartay, bello waay, ku soco.
Waxaa dhacday khaasatan hadda ninka qaba anay adeerkay waa macnaa, ma garata?
Adigooba adeerkaa yahayba.
Anuu adeerkay yahayba.
Waa oday weyn, way sheegtay, haye.
Waxaan ku yidhi ninkaas anay waalidkayga, ninkaa la xiriir, ninkaa kala sheekayso uurka aad leedahay iyo waxaas. Anaa aabbahay ninka macnaha soo dhaweeyo soo labeeyo waa ninkaas, ninkaa la sheekayso.
Haye.
Ayaa igu tiri maalime kabacdi ayadaa waxay soo sheegtay in meher dhexdooda uu ninkaas ay guursanayso, ninkaasaa qabaa yaan maqlay, ayadan afkeeda ka maqlay, magaaladan ka maqlay.
Haye.
Niyow aniga bow baan ka dhahay macnaha uurkii iyo meherkii iyo wixii kulli ahaanteedbu bow baan ka dhahay macnaha, ma garata?
Haye.
Odaygaan la hadlay, waxaan ku yidhi adeer, adigoo adeer seed ku damaacaysa gabadhaas Waalidka u tahay. Laba mar wax ka badan baad Boosas nagu soo booqatay, inaad waalid u tahay waa og tahay. Waa damaaci uu yidhi, lacag $100 oo xaal iyo xumeen baan kusoo dirayaa. Codkiisa waa hayaa, macnaa ilaa telefonkaas igu jiraa.
Waa noo shidi doontaa codadka u baahannahay, ku soco.
Bil toddobaad buu ugu xujay, waxaa tiri bisha toddobaad baan kuu soo dirayaa lacag $100, afkaada wax laga maqlin. Gabadha anaa damaaci, anaa qaatay, sideedaan ku qaadanaya. Haye baan ku yidhi adeer, haddii saqa ay xaaladda kaa marayso dee anaga niyo markii hore wareer waa lahaa aan ku yidhi, macnaha qoftaan iska soo soconayso, iska wareegayso, aniga warkeeda ma galayo, ha ahaato.
Su'aal, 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 janan.
Waa jawaab walaal.
Marka gabadhan layska qaadanaayo, adiga ma kala tagteen?
Marka gabadhan la qaadanayo kalamaan tagin, waa qaba, anaa qaba, xergayga ku jirta.
Ii sug. Marka gabadhan markii ay soo laabatay oo ninka kale ay ka soo laabatay ee adiga aad Boosaasood isku aragteen ee aad isweydiisateen ee ilmihii aad ku haysateen oo aad xeeraanka aheyd inaad ku laabatay kaa codsatay, waad ku heshiiseen, waad isku laabateen, meher baa dhacay, markhaati aad u haysataa kow.
Aad iyo aad.
Adigoo meherkaagii ay ku jirto bay baxday, adeerkaa aabbaha la ilma adeerah bay haddana guursatay.
Markay ugu tiri
Sug, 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 adigana maadan furin.
Wakaa sax.
Okay, marka adeerkaa markaa qabsatayna muxuu ku yidhi? Arrinkaas waa dhacay, afkaaga yaa laga maqlin, ii ceeb astur, $100 uu ku siiyey, sax?
Lacag $100 bisha toddobaad kusoo dira. Hadalka halkaa ku jooji.
Islaantaadii adiga aa qabtay $100 lagaa siistay.
Dabcan hadalka saasuu noqonayaa, macnaha markan hadalka la hadlo hadalka
Haye, ku soco.
Halkaasuu noqonayaa, ma garat?
Haye.
Dabcan waa iska dileed gareey aniga waxyaalaha ka sheekayso, waa iska dileed gareey. Ciyaal baa meesha ii jooga, waan kula hadalna, waxaan ku yidhi adeero, meesha ciyaal baa ii joogo, anugu naag ma daneeyo, sidan hore kugu sheegay, ciyaalka meesha ii joogo ma ku filantaan ku yidhi, macnaha maso waa biil iyo waxbaan usoo dirsadaa, waa usoo dirsan kartaa uu yidhi. Maalin maalimaha kamid wiil walaalkii waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, iyo isku dawcooda wuxuu yidhi gabadha guriga markaan imaado mar walba lambarka ninkaas baa u koreeyo, ninkaas ha i badbaadiyo, ha i nabadgeliyo.
Waa gartay.
Wiilka walaalkii adeerkii kale ay qaba aniga qabsanayo.
Haye.
Faysal Khaliif Xamdullah la yidhahdaa, asaga codkiisa waa ii duuban, telefonka igu jiraa, codka aan kuula hadalno isugu yidhi adeerkaada kaa dawcoodi, mar walba oon guriga imaado lambarka ninkaas baa u koreeyo, adeerka khawaafaa galay, naagta iyo adeerkaa iska badbaadi. Codkaa isagana telefonka igu jiraa, waa ii safe garaysan, ma garan.
Marka Su'aasha taagana waxay tahay, islaantan adiga markii ninka hore ay kala tageen adaa ku noqsaday, adoo qaba adeerkaagay raacday, adeerkaa oo qabana walaalkaay haddana ay damaaciso looga shakiyey miya?
May.
Ninkaa kale yaa waaye oo lambarkiisa u koreeyo?
Wiilka aniga iiga dambeeyey horta waa wiil macnaha hadarkan ay ku sheegtay macnaha inuu dhaadhaan noqdo weyaan, ma garata?
Ha, ku soco. Haye, hadda waa fahmay, ku soco.
Ka dambo anaa guursadi, adeerkii iga dambeeyey, ma fahantay?
Haye.
Marka niyow waxyaalaha qaar haddii social media la keeno waa fara badanaya, waana fogaanaya macnaha, ma garata?
Waa sax.
Anuu gabar walaashay ah, in adeertay ah, dee intaa ilmi isu dhalnay, ma doonayo macnaha inay macnaha social media aan keeno hadalkeeda, macnaha meelo ka socdo ma doonayo macnaha, ma garata?
Ayadaa keentay hadda laakiin.
Saddex rag baa ii dhashay niyow, iyo hal gabar iyo taa hadeer ay hayso oo aniga adeerka noo dhexayso.
Su'aalaan ku weydiina marka maadaama Sug, sug, su'aal hay kasoo dhamayso.
Fahmaysaa walaal? Intaas baan horta iska dhalnay, isku duuduub intaasaa iska dhalnay aniga gabadha walaashay ah.
Waxaa iska dhasheen afar cunug oo meel ah iyo meherkii dambe cunug ku dhashay oo laakiin aabba looga dhigay adeerkaa.
Afar sax iyo hal ga'da.
Hal ga'da'da adeeraa looga dhigay aabba miya?
Haa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Dabcan hadda dhiiggayga waa iska qaadi karaa, galabtaan iska qaadi karaa, gabadha dhiiggeeda laga qaadi karaa. Haddaan isku dhiig noqon wayno, waxaan aan hadalka kuu sheegay waxba kama jiraan. Ninka leeyahay midee.
Maslaxa la yidhaha, Maslax Cabdi.
Maslax Mideeye maahana, Maslax Official waay.
Maslax Official.
Okay, Maslax, dabcan.
Maslax Cabdi.
Waa.
Haye, ku soco, dhegayso marka inaad midaan kuu sheegaa, dhegayso. Hadalka wuxuu leeyahay meeloo u dhinto. Saddex eray aan rabaa inaa iiga jawaabto.
Sax.
Intaana gaarin ereygaas jawaabta intaada isiinin ka hor, Mididan naaska korkiisa aa uga dhufatay ay sheegatay, ma run amase waa been? Haa iyo maya bes.
Casir maxaa ka dhiman? Casir soo daqiiqada kama dhinno.
Ha.
Ilaahay ima gaarsiiyo haddii macnaha hadalkaas run ayuu yahay, waa been, waxba kama jiraan. Waa naagtaa, waa filmeystiya, waa filmeysti, ma garat?
Waaba riwaayad socota.
Su-aasha horaan ku weydiy, waxaan ku yidhi naag ad qabto oo xaaskaada oo carruurtaada hayso bindi ma ku dhufan leed? Su-aasha hore waa
Waxaas dhaqan rageedna ma aha. Su-aasha aan ku weydiinayo waa saddex qodob. Qodobka koowaad aday kugu saabsan tahay: sidee ku dhacday xaaskaaga oo afar cunug ku dhashay ee nin kale soo martay ee aad ku noqsatay adigoo qaba inay nin kale guursato? Sababta dhacday kow. Haddii ayada xumaan ay ku xumaynaysa ay u samaysay adoon dalaaqin nin kale iska raacdayna, adeerkaa aabbaha la ilma adeer ah inuu guursado maxaa ku kalifay? Labo. Tan saddexaad, haddii xaaskaagii adigoo qaba oo adeerkaa guursado, adeerkaana markaa isqabsataan gabadha anaa qaba aad ku tirina oo ku yidhaahdo $100 aan ku siinaa, sideed uga yeeshay?
Okay, waa kaaga jawaabaya midaas iyada ah. Shalayba gabadha anoo qabo baa nin ay raacday, kanada ay sheegaysa in dhaadhan u noqday iyo ay raacday. Maadaama haddeer mar labaad ay raacday odayga adeerkeyne, waxaan is yidhi macnaha dee qabiilada waxaa jira waxyaale aan laga wala hadin, waxyaale aan laisu qabsanin, waxyaale iska fara badan oo iska foolxumo ah haddii lagu wada halaabayo. Sidaa darteed aniga halkaasaan naga haray naag iyada ka fiican oo
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Qabiilka, dhaqanka, dadka, waxaasoo dhan waxaa ka qiimo weyn diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalida. Gabadha adiga xaaskaaga ah wax walba waa ugu tanasuli kartaa, laakiin adigoo qaba inaad nin ugu tanasusho adoo ilaalinaya qabiilka waa ku qaldan tahay. Kow qabso. Sida hadda hadalkaaga ka muuqatana, adeerkaa keliya maysan raacin, ninkii kale oo bahalka uu ka dansanaa asaga laftirkiisa waxaad noo sheegtay, haddana sax haddaan qaldana, haddana qaldanin, adoo qaba inay ninkaas raacdo. Markii labaad adoo qaba ay kaa tagto waaye. Cilladda ay kaaga tagayso adoo qaba maxay tahay?
Niyow maslaxo, horta way fiican tahay, soo dhawow. Waxaa weeyaan waxa meesha jiro, kan hore markay iga tagaysi kibir bay u tagtay oo macnaha dee kibir baa halkaa meesha ay yidhahdaan qarro loo geeyey. Wax toorey la yidhaahdo aniga gabadha aan ku dhuftay, toorey iska daaya, hal habeen maan dharbaaxin macnaha, ma garat?
Waa gartay.
Su-aashan tooreyda laleeyahay weligeed waa iska dhihi jirtay. Anu maskaxdeyda waa fadhisaa, ma waalin, waa fiyo, iyadoo waa ka caafimaad qaba.
Haye.
Kama daray ku sheegayso macnaha dee waa iga dhaadhaamown, an dhaadhaanimadiisa ma garanayo. Dabcan anaa goobjoog ahay ayadoo ilmi ka soo dilmeen oo tuulo booro joogto. Midka hadda ay leedahay macnaha kaniis buu noqtay. Iyadoo ilmi kasoo dilmeen anaa tuulo booro watay kaniiniyaal u geeyey wataa. Haddii been sheegayo leefkay saaran tahay. Dee kelmadda saxda ah waxay tahay sida saxda ah inay u hadasho.
Adiga waxaan ku weydiinaa, ilmo ay iska soo dishay, kaniiniyaashii lagu soo dilay, ma adiga usoo iibisay?
May.
Maxay tahay kaniinigaa u geysay?
Ayadoo dhiig baxaysa waxay igu tiri macnaha waan xanuunsanahay, xalay kula labo maxaa kugu dhacan ku iri. Ilmaa iga soo dilmay tiri, ka dambaan macnaha kaniiniyaalka u geeyey, ma garata?
Okay, $100-ka ee naagtaada lagaa siistay ma qaadatay mase laguma siin weli?
May, ma qaadan.
Okay, adeerkaa gogol ma u dhigatay?
Adeerkay dee yaan guul u dhigtaa? Asagii aniga waalidkii ahay baa war adeerkayga xaaskayga dameeciye cidda aan guul u dhiganayo.
Adeerkaaga aabbahaa la dhasho ku hooyo ku aabbaa miya?
Laba walaal baa kala dhashay. Adugu waa adeer, mar walba waa adeer weeyaan, waa waalid, ma garata?
Adeer aabbaha la ilma adeera waaye.
Aabahii la ilma adeer weeyaan.
Adeer koowaad waaye, ilma adeer koowaad waaye.
Marka maadaama dhacday inay macnaha xaaskayga u dameeciyey, iyada ciyaalka dhammaantood ammaan baan siiyey, waa nabadgeliyey, ma garat? Hadalkayga aad u dhig.
Su-aalaan ku weydiinaa, adiga magacaago saddexan ii sheeg.
Aniga Janan Aadan Maxamed Xaaji aa la yidhahdaa.
Adeerkaana maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhahdaa Bashiir Khaliif Cabdulle.
Intay iska soo gashiin marka abtirka isku keen?
Abtirka waxay isku keenaan odayga macnaha labo odaygay wala abtirsadaan.
Adiga waxaan rabaa adeerkaa hebel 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 oo hebel ku imaado, hebel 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 oo hebel ku imaado, Maxamed isugu keen, Cali isugu keen, adiga iyo adeerkaa. Aabbaha magaciis?
Aabe waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Xuseen baa la yidhahdaa, asugana Khaliif Xamdulle Xuseen baa la yidhahdaa, ma fahamta?
Xuseenka isugu imaadaan.
Xuseenka isugu imaadaan, ma fahmaysaa?
Haddaan ku fahmay, ku soco.
Meelahaas waa.
Waa fahamtay hadalkayga, waa fahamtay soo maa?
Waan ku fahmay.
Niyow, maadaama saas dhacday, anuu ciyaalkayga iyo gabadhaas iyo guurkiin qabay dhammaan waan ka sabray, afkaygaan iska haystay, magaaladaydan iska joogay. Ayagaa isoo waxa waxay igu yidheen, niyow, maqlaysaa? Haa, kaale ciyaalkaada naga kaxayso, waa ku dhibtoonnay, waa na rafaadiyeen, ma han karo. Iidna macnaha cod dhahaayo oo isaga ka hadlaayo, ninka qabo naagta, ninka qabo oo Bashiir Khaliifka uu ka hadlaayo, anaa haaya niyow, anaa khaasatan kusoo diri doono, ma garata?
Saddex codaan kaa rabaa: codkii koowaad oo adeerka, codkii labaad oo markhaatiga iyo codkii saddexaadoo ayada ceebta ku ahayd.
Okay, saddexda cod waan ku hayaa. Waxaa kaloo saddexeeyo labeeyo ciyaalkayga ayadaa iska tuurtay. Hooye horta waxaan ku aqaanaa si walba ay xun tahay ciyaalkeeda.
Kusoo diray.
Hooye si walba.
Horta codka inaad iisoo dirtaan rabaa. Ma noo shidi kartaa, ma soo iisoo diri kartaa?
Maya, waa ku su'aadkan ma WhatsApp.
Telefoon kale ma ku jiro?
Telefoonka ma haysaa?
Codkaas Si ah naag $100 siista war adeerkeeda, adeerkaas ka watay reerka.
Intay soo noqo.
Maxaa balaayo adduunka yaalla?
Xaaladii adduunka ugu xumeeda maraynaa.
Laakiin maslaxo, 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 su'aalaan weydiinaa gabadha.
Inaad Sugtee, inaad sug, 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 sugtee.
Ani xitaa su'aalo badan baa meesha igu dhiman, laakiin
Su'aalo badan ayaa yaalla.
Su'aalo badan waa imaanayaanba, su'aalo badan waa imaanayaan.
Aamusa, aamusa, waxaan ku weydiiy gabaray, waxaan rabaa.
Haysaa iyadana waqtigeeda.
Ha, waqtigaa waa ku siinaynaa. Waxaan rabaa dadka meesha noo saaran 2400 aad tihiin, qolka hal mar follow soo wada dhaha insha Allah. Qofka aan qolka follow ahayn falaysa minna. Please, si xurmad leh soo follow garay. 400 inaan galnaa rabnaa insha Allahu tacaala. Isbuucan waxaa ka dhiman 10,000. Ka qayb qaado qolka inuu hore u socdo, aan isku dayno insha Allahu tacaala. Follow soo dhaha. Lambarka tarin lagu soo dir, isoo dir.
Marka ay soo dirtay miyaa? Waa beri.
Luuqa gal, luuqa gal. Ha ha ha.
Ay soo dirtay miyaa?
Luuqa kugu soo diraa, fiirino.
Anaa kuu soo diray.
Xaliimo waa isoo follow garaysa, waa kuu jeedaa. Cali waa kuu jeedaa. Maskiino waa kuu jeedaa. Dadka isoo follow garanaya respectful waa.